الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله. Aayadda 158aad Suuratulbaqara, waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ina asafaa, jabalka Safa la dhaho, walmarwata, jabalka Marwa la dhaho, min shacaa'ir illaah, ay min shacaa'iri diin illaah, Alla diinkiisa calaamadihiisa ay ka mid yihiin, calaamad oo lagu cibaadaysto waaye. Faman qofka xaja albeyta, beytka u xajiya, aw ictamara, mis uu cumraysta, falaa junaaxa, dembi, caleyh, dushiis ma ahaanin, an yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa labada, ay min an yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa labada, dembi kama soo gaarayo. Waman qofka tadawaca tadawuca khayran, khayr tadawuca, fa ina Allaha alle shaakirun, allihii ka aqbal waay camalkiisa, caliimun, og waay, ka aqbal ee ka thawaabiya. Safa iyo Marwa in qofkii dawaafaya dembigu laga anfiyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan shay aan lagu dembaaweynla inay tahay besa oo bannaan, laakiin maha, waa waajib. Safa iyo Marwa in la ordo waa waajib, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah ka sugnaad uu leeyahay: "Iscuu yaa cibaadallah, fa ina Allaha kataba calaykum asacya." Oo waxaa weriyey Daarulqudni ayaa weriyey, waa saxiix xadiidkaas. Marka maxaa keenay in dembiga in laga anfiyo? Waxaa keenay jaahiliga waktigiisa ayaa waxaa jiri jiray meesha la yidhaaho Safa waxaa saarnaa sanam la yidhaaho Isaafa, Marwan waxaa saarnaa sanam la yidhaaho Naa'ila. Intay dawaafaanee masmasixi jireen, ay tataaban jireen, ay barakaysan jireen sanamka. Marka islaamka waktigiis la gaaray oo Alla meesha jideeyey, qaar baa waxay u qaateen dadka qaar, mu'miniinta qaar, in weli raadkii gaalnimada la daba joogo, meesha lagu dembaabayo. Markaasuu Alla leeyahay: laguma dembaabayo, bal waaba laydin amray waayo. Aayaddan waxaa laga qaadanaa meel gaalo ay ku cibaadaysan jirtay haddii islaam cibaadadiis la geeyo, masjid laga dhigo, inay habboon tahayba, ay fiican tahayba. Sida meeshan oo kaleba waxay ahaan jirtay meel ay gaalo ku cibaadaysan jirtay, haddana waxaa laga dhigay meel muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa wixii qarinaya anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati, aayada cadcad ah, iyo walhudaa, hanuuna qarinaya, min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay kadib qarinaya, linnaasi, dadka aanu caddaynay kadib qarinaya, filkitaabi, kitaabki aan ku caddaynay kadib qarinaya, oo yahuud iyo nasaaro waaye, Towreedii Injiila lagu sheegay qarinaya, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allah, al ayaa lacnadaya, wayalcanuhum, waxaa lacnadaya, allaacinuuna, kuwa wax lacnado ayaa lacnadaya. Oo yahuud iyo nasaaro hadday qariyeen sifadii rasuulka iyo Qur'aanka Kariimka, sifadii ay lahaayeen ay qariyeen, lacanad alle ay ka helayaan meesha. Ila aladiina kuwii aan la lacnani ma ogiye, ila aladiina kuwii aan lacanad koraynin maahe, taabuu, towbad keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey waxay fasaadiyeen qarqareen bannaanka keenay, wa bayanuu, caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaas xaqa caddeeyey, atuubu, waan ka towbad aqbalaa buu leeyahay, calayhim, dushooda waan ka towbad aqbalayaa, wa ana aniga attawaabu, ilaaha towbad aqbal badanaya, wa ana aniga attawaabu, ilaaha towbad aqbalaan nahay, alraxiimu, naxariis badan. Kuwii caddeeyey xaqa oo bayaan ka dhigay, kuwaas lacanad kuma dhacayso. Ina aladiina kuwa kafaruu, gaalooway, wamaatuu, dhintay, wahum xaal kufaarun, ay gaala yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim waxa dushooda lacnatullaah, alla lacnadiisa ayaa dushooda, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta Lacnadooda ajmaciina dhammaanba. Kuwa intay gaaloobeen saas ku dhintay lacnada ku dhacday, laakiin kuwii intay gaaloobeen ka towbad keeneen lacnad kuma dhacayso. Waaye khaalidiina xaaliin ku waaraya, kuwa ku waaraya fiiha naartaas ku waaraya. Laa yukhafafu lagama fududaynayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum manaha kuwaas yundaruuna kuwa loo sugo ma aha. Wa ilaahukum ilaahiina ilaahun ilaah waaxidun oo hala, laa ilaaha laa macbuda bixaqin axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga moogiya. Alraxmaanu alla naxariis badan waay, alraxiimu naxariisa. Ina fii khalqi samaawaati samaawaadkii abuurkood waxaa ku sugan, iyo walardi ardada abuurkeed waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli habeenkii iskhilaafkiisa, iwa nahaari maalinta inay iskhilkhilaafaan, iwalfulki doontii fiigeed waxaa ku sugan, allatii doontii tajrii soconayso filbaxri badda ku soconayso, bimaa shay la soconayso, yanfacu nnaasa dadka anfacaya, iwamaa shay waxaa ku sugan anzala allaahu alluu soo dejiyey min asamaai samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min maain biyo ah oo fa axyaa al uu ku nooleeyey bihi maa'as al arda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtiha geedeeda kadib nooleeyey, la aayaatin bacda mowtiha nooleeyey, oga batha alla uu ku kala geeyey ku firdhiyey fiiha ardada dhexdeeda min kulli daabatin daabad kasta xaggeeda ku firdhiyey, wa tasriifi riyaax dabeelihii godgodoonkooda waxaa ku sugan, iwa saxaabi daruurtii almusakhari la sakhiray bayna asamaa'i waalardi dhulkii cirka dhexdood lagu sakhiray fiigood waxaa ku sugan. Intaasoo dhanba la aayaatin liqowmi yacqiluun, la aayaatin aayadaa ku sugan liqowmin ay ku sugan yihiin yacqiluuna wax garanaya. Wa min annaasi dadku waxaa ka mid ah man duul yatakhidu samaysanayo min duuni illaah alla keyrkiisa andaadan kuwa alla la fila samaysanayo, sanan samaysanayo, yuxibuuna jecel hum asnaamtaas jecel ka xubillaah alla jeclaantiisa oo kale jecel, mu'miniintiisa alla u jecel yihiin oo kale u jecel. Waaladiina duulka aamanuu xaqa rumeey ashaddu kuwii ku daran waay xuban jeclaan ku daran lilaahi alla la jeclaado. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulma falay id waqti hadday arki lahaayeen yarawna alcadaab cadaabka ay arkaayaan, hadday hadeer ay arki lahaayeen ana alquwata qawadu lilaahi alla inay u sugnaatay jamiican dhammaanba hadday hadda isha saar lahaayeen, wa ana allaha allana shadiidu lciqaabi ciqaabkiisu inuu daran yahay hadday hadeer arki lahaayeen, la ra'ow amran fadiican amar fool xunay arki lahaayeen. Id tabara'a aladi macnaha haddii gaaladu dhibaatada hadhow qabsan doonto hadeer lasii tusi lahaa, arrin fool xunay arki lahaayeen inay rumeeyaan ayna u badnayd haddana. Id waqti xus rasuul allow tabara'a aladiina kuwa ay ka beri noqonayaan utbicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay oo wara'ow ay arkayaan alcadaaba cadaabka ay arkayaan. Xus maalintaas wataqadacad walxaal taqadacad ay ka googo'day bihim ayaga al asbaabu xiriiridii ka googo'day, ahalnimadii xoole isiintii wixii oo dhanba waa googo'een maalintaas. Xus hadda wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen, kala tagyaa laga sheegaa laga sheekaynaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen ittabacuu raacay low ana lanaa haddaan lahaan lahayn karata noqosho, haddaan lahaan lahayn ma ficnaan lahayn oo fanatabara'a aan ka bere noqono minhum ayaga aan ka bere noqono kamaa sidii aan ooga bere noqono tabara'uu ay nooga bere noqdeen mina annaka, taasoo uma ficnaateen. Waxaas maa jira miyay helayaan? Maya. Kadaalika sidaas ayaa yuriihim allaahu alle oo u tusayaa gaaladu acmaalahum acmaashooda sidaas u tusayaa alle xasaraatin xaalay tahay murugo calayhim dushooda murugo iyo shalayto ka tahay, xasaraatin xaalay tahay calayhim dushooda ay ku tahay murugo ku tahay. Wamaa hum man aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta ka baxaya ma aha. Waaya camalkooday arkeen inay murugo iyo shalayto ay ka gaareen, natiijadeeda ay noqotay sidaas. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan Inahu lakum caduwun mubiin. Yaa ayuha hoy annaasu dadyahow, kuluu cuna, mimaagi xaggii ka cuna, fil ardi dhulka dhexdii ahaaday ka cuna, xalaalan isagoo xalaala cuna, dayiban wanaagsan cuna. Walaa tattabicuu ha raacina, walaa tattabicuu ha raacina khudwaati shaydaani, shaydaanka raadidkiis ha dabagelina. Inahu shaydaanka lakum idinka caduwun colow idin yahay, mubiinun cad. Dadii ahow, raashinka dhulka yaalo xalaalshiisa cuna, shaydaanka raadkiisa dabagelin, ileen xaaraanu idin wadaaye. Inamaa in kale mehe ya'murukum shaydaan wuxuu idin faraya bisuu'i xumaanu idin faraya, iwalfaxshaa'i xumaan aad usi falxun, wa an taquuluu inaad tidhaahdaan idin faraya cala Allahi alla dushiis maashi aad ku tidhaahdaan laa taclamuuna idnan ogeyn. Inamaa in kalmehe ya'murukum shaydaanku wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaanu idin farayaa, iwalfaxshaa'i xumaan, xumaan ka tagtay aad u falxun, wa an taquuluu inaad tidhaahdaan idin faraya cala Allahi alla dushiisa maashi aad ku tidhaahdaan laa taclamuuna idnan ogeyn. Oo shaydaanka raadkiisa dad daba gashaan xumaanuu idin tilmaamaa, fuxshuu idin tilmaamaa, alle inaad ku nabtaan been ayuu idin tilmaamaya, iska jira. Wa idaa waktigii qiila la dhaho lahum ayaga loo dhaho gaaladii ittabicuu raaca maa wixii anzala Allahu alla u soo dejiyey raaca markii loo dhaho, qaaluu waxay dhahayaan bal iska daaye e natabicu waxaan raacayna maa wixii alfayna aan ka helnay caleyh dushiisa aaba'ana abyowgaan aan ka helnan raacaynay dhahayaan. Awalow kaana yatabicuunahu ma raacayan, walow kaana aabaa'uhum aabbayoowada hadday yihiin xataa laa yacqiluuna ku aan garanaynin shay-an waxbana, walaa yahtaduuna aan hanuunaynin. Gaalada markii la dhaho alle wuxuu soo dejiyey qur'aani raaca la dhaho, waxay leeyihiin wix aan ka soo gaarnay afka soo gaar wixii ahaan jiray ayaan raacayna. Markaas waxaa laleeyahay xataa hadday juhalo ahaayeenoo baadil daba galeen xataa ma ku dhegnaanayaan maya. Wa mathalu aladiina kuwii mathalkooda kafaruu gaalowe ka mathali aladii midkii waa lamid yancaqu u naadinayo u soodaynayo bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an sood ma ogiye, wanidaa'an qayle ma ogiye. Summun waa kuwa dhegala, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa aragla gaaladu. Fahum ayaga laa yacqiluuna wax ma garanayaan. Sanamkay u naadinayaan waa xoolo loo naadinaya oo kale, xoolahaas naadadooda shanqarta iyo soodka ay maqlaan ma ogiye iyo magacooda haddii loo yeero way soo jeedsanayaan, laakiin waxba kale ma kala og. Sanamkaasoo kale way sanam loodaaba laga yaaba xoolahada inay soo jeestaan, ay waaba ka daran yihiinba, hataa ma soo jeedsanayaan. Dhegii af indhama qabaan, ilan xaq ogama faa'iidaysanayaan. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyo, kuluu cuna min dayibaati ma shay wanaagiisa cuna rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, washkuruu shukriya lila alle ku shukriya, xalaashaas intaad cuntaan shukriga alle guta, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabuda. Intii la xarimay aaway marka xalaash cunaa la yidhi, xaaraantiina aaway waatan. Inamaa in kaalmeya xarama alla waa xarimay calaykum dushiina almaytata bakti waa idinka xarimay, iwadama dhiig, iwa laxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa alle idinka xarimay, wamaa shiba alle idinka xarimay uhilla loogu soodeeyey bihi maaga ligayri illa alle keyrkiis loogu soodeeyey. Waxaan alle ahayn wixii loo bireeyo dhan waa laga xarimay, waxaan alle ahayn wixii loo bireeyo dhan, sanam iyo jin iyo wax dar. Faman qofkii udura la dhibaato geliyo gayra baaqin mid xadgudbay keyrkiisa isagoo ah, walaa caadin gayra baaqin mid gardaran keyrkiisa oo yahay, gayra baaqin mid gardaran keyrkiisa isagoo ah, walaa caadin mid xadgudbay keyrkiisa isagoo ah, asoon gardarnayn uusan xadgudbin haddii la dhibaato geliyo oo u baahdo inuu cuno baktiga laga xarimay, falaa idma dembi caleyh dushiis ma ahaanin. Intaas hadduu cuno baktiga laga xarimay, falaa idma caleyhi. Ina Allaha alle gafuurun allii dhaafi waa dunuubta, raxiimu naxariisa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa shaygii qariya anzala Allahu alla u soo dejiye qariya oo min alkitaab kitaabka, wayshtaruuna gata bihi kitaabka tamanan lacag siista qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan fii buduunihim cololyadooda mugooda ma cunayaan ila naara naar ma ogiye. Walaa yukalimuhum Allah Alla lama hadlayo yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda Alla lama hadlayo. Walaa yuzakiihim, Alla ma dahirayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuunjin badan. Kuwa kitaabka Ilaahay wixii lagu sheegay lagu caddeeyey qariya, adduun doorto ka qariya dadka, waxay leeyahay haddaad u sheegtaan waa laydinku wareegsana. Dadkaas ayaga Alle lama hadlo, dirito qiyaama u geeya naarta, walciyaadu billaah. Ulaa'ika kuwaas sida oo dadka aan u sheegin xaqa, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwi ishtara. Kuwan hadda waxay ku cadday sheekadan yahuud ay ku caddahay. Aayad kasta yahuud ku soo degtana seenteeda waxay ku soo jiidaysaa cusaada muslimiinta, wixii muslimiin oo jidkaas maro jidkaasay mareen, ayagana waa la mid. Ulaa'ika kuwaas sidaa aladiina waa kuwi ishtaraw gatay adalaalata baadanama gatay bilhuda hanuun ku gatay. Intay bixiyeen hanuun gaadnama gaalnama baadanimo gatay. Intay hanuun bixiyeen ay gateen baadanimo. Walcadaaba cadaab gatay bilmakfirati dembi dhaaf ku gatay. Cadaabay qaateen, dembi dhaafay bixiyeen. Famaa asbarahum maxaa sabar badiyey calaa naar, naar dusheeda oo naar u geysasana dadka noocaas oo kala. Daalika kaas inay baadanimo qaateen biannahu bisababi annahu daalika kaas oo inay ay gaadanimo qaateen biana Allaha Alle nazala inuu soo dejiyey darteedu waay alkitaaba kitaab uu soo dejiyey bilxaq uu ku soo dejiyey. Markay gaalnimo qaateen caalamka dhan baadanimo ay camimtay, markaasuu Alle soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka si baadanimadaas looga baxo. Daalika kaas inay baadanimo qaateen biana Allaha ay bisababi ana Allaha Alle nazala inuu soo dejiyey waay alkitaaba kitaab inuu soo dejiyey bilxaqi gar uu la soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi kitaabka isku khilaafay Qur'aanka isku khilaafay lafii shiqaaqin dhinac mar ay ku sugan yihiin baciidin fog, waxay dhinac mareen xaqa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.